Waxaan dhashay baan jeclahay 49 dhammaadkiisa iyo 50-ga bilowgiisa baanan kala garanaya. Aduu 50-gaba ka soo qaad. 1950 ayaa waan ku dhashay magaalada Hargeysa. Halkaa waxoogaa aabay military buu ahayo, kolba xeraan u guuri jiray. 1957 tiyo markaa reerkayga anugu magaalada Tog Wajaale layraa joogno ayaa halkaa aabay iskuulka iga qoray. Macaa nin Allah u naxariistay taariikhda tacliinta aada ugu weynaayo, Maxamuud Axmed Cali la oran jiray, ayaana qoray halkaa. Markaa aabbahay askari buu ahaayo, markaasi buu yidhi, "Ma igu bedeli kartaa Boorame?" Markaasuu Allah u naxariistay yidhi, "Anaaba imika u socdaa." Deetana waana qaadayba, wuxuuna geeyey Boorame. Booramaan iskuulka ka galay elementaryga, intermediate-kana aan ka dhamaystay. Intermediate markii sanadihii u dameeyay dhono sixkii iyo sevenkii mid ay ahayd ayaa waxaana loo keenay advertisement iskuul laga furay Xamar, Afgooye agtiisa, La Foola iminka la yidhaah. NTEC baa la oran jiray, National Teacher Education Center, NTEC baa la oran jiray. Markaa niman Maraykan iyo waxaasaa waday. Markaa waraaqa ay iskuullada waqooyiga oo dhan u qaybinayaan oo dadka waqooyiga English speaking ah ay noo qaybinayaan bay noo keeneen, oo subjectyadiiba waxa ku yaala gitaar iyo violin baasha la yidhaah ayaa lagu baranayaa iskuulka. Anna waxaan u socdaa secondary-ga. Halkii aad raadinaysaba Ilaahay waa tan soo dhaweeyey baan horta waa kuu sheeka dhaafay. Ma intaan iskuulka dhiganayay waxaad moodaan waxaan fanka leeraa waan ku dhashay oo waxaan horta fahmad weyn waan lahaayo. Waxaan heestan mar dhegaysto waan xafidsanaysaa u dhantahay. Ramadaantaanu tirsan jirno, ramadaanta berigaa Boorama waxaa laga qaadi jiray xadiis. Marka xadiiska waxaa loo dhexaysiin jiray qasaa'id, durbaan baa la tumaa. Durbaankaasaan champion number one ahaa, durbaankaasaan tumi jiray. Marka ramadaanta bili ka hadho ayaan maaragtay tanigiyadii hore gaboobay intaan mid qaato meel Qoorgaab la yidhahdo xagga Camuudeed ka xigta aan la tago, ayaan anaa wadaadkii isku qaadaya, intii shicbigana anaa qaadaya.
Adoo istijaabinaya.
Ha, oo sii practice garaynaya. Marka halkaas ayaan aada maaragtay ayaan ka soo bilaabay. 1962 anoo standard five waxaana soo marayna Xudaydi, Maxamuud Ismaaciil Xudaydi.
Aad kabanka tumi jiray,
oo kabanka tumi jiray oo Jabuuti ku socdaa, oo de markaa fanka gudi gebigiisa waan wada xafidsanay ninka tumay magaciisa waxaa laakiin ma aqaano. Daar magaalada ku taalay baa la geeyo, dee warkiiba markii bay soo gaaray, Bashiirow, ina Xudaydi baa jooga. Albaab dibaduu lahaayo, yar surwaal kaaban baan sitaayo shaar ayaan soo joogsaday. Waa la galaa, waa la dhaafaa, aniga lima sii daynayo, waa la dhaafaa, waa la galaa, roob baa bilaabmay, roobkiina kama tegayo. Ina Xudaydi baa intuu saa isoo yiri, "War kaa yaree roobkiina eryi waaye, soo daaya, soo daayaduu yidhiba waan ag fadhiya dhag, waan ag fadhiistay." Kabankii buu bilaabaayo, tii uu qaadaba halkii uu ka gelayay heesaagu markay tahay ayaan dafidhaa. Hees walba sideedii baan u qaaday. War ka yari mid cajiiba weeye. Aduu halkaasaa iigu horreysay kaman la tumayo oon iyo heesaan qaado. Anyhow, iskuulkii waanu ka baxnay oo La Foolaanu tagnay. La Foole markaa tegay iskuulkii ayaa kamankii mee, war gitaarkii mee iyo violintii labadiiba waaweyne. War gitaarkii kee, gitaarkii mee, violinkii mee? Sanad dhan markaan sugayay ayaan maalintii dambe, maalin maalin baan khamiista iskaga soo baxsadaa, idaacaddan tagaa, Raadiyo Muqdisho. Raadiyo Muqdisho anoo stuudioga joogo ayaa waxaa soo galay mid advertisement ii dheh. Yani markaasuu yidhi, iskuulka UNICEF-ta ee la yidhaahdo halkaa ku yaala ayaa wuxuu doonayaa health superintendents, niman la yidhaahdo 3 sannadood ku jiraya iyo niman sanitarian la yidhaahdo sanad iyo bar ku jiraya oo intensive course ah oo secondary level ah. Waxaana laydin siinayaa qadada iyo 140 shilin bishii. Halkanaabay ka samaatay.
Marka xilligaas waa imisadii? 67-kii?
Waa 65-kii.
65-kii.
Bilowgiisii waa 64-kii waan ka baxnay, July, I don't know, August meelahaasaanu tagnay. Waa 65-kii weeye. Halkaasaan qalin warqad yar qaato, application intaan qoray ayaan tegey. Niman waxa u tegay dee koonfureed oo markaasaa la yidhi, "Adeer, waxa kaa maqan afar warqadood baa kuu hadhay." Oo maxay yihiin? Buono contatto tato taisaro. Waxaan waana korrey waqooyi baan waxa ma naqaano, ka shub baa la yidhi. Haddii kale haddaan bax isleeyahay unba midigu yiri, wargaalka meesha haysta waa Somaliland. Nin Doctor Gaaliya la oran jiro waddankeena joogi jiro, Hargeysa, Boona, Burco, U kala yaqaana tallaabo tallaabo oo af Talyaaniga, Ingiriisiga, Soomaaligu isugu mid yahay weeye. Ninkii baan u gola raacinkaasaan waxaa dee nin reer waqooyiga, waddankaygana certificate mooye iyo shahaadada mooye wax kale lagama yaqaano. Ninkii wuu sheekada way nagu dheeraanaya. Aduu ninkii waa yidhi intaa sitoon ka qaada iskuulka baan imtixaan baan galno, wankaan galay. Aduu iskuulkaasaan galay. Marka 140kii ugu horreeyey, bishii ugu horreysay laysiiyey ayaan gitaar siistay. Gitaarkii baan guriga la tegey. Meel laga toba ma aqaano. Xaafad burkoro baan deganahay oo waxaa jira ciyaal badan oo gitaarka tumaa, laakiin ma haystaan instrumentkii. Waa la sukay soo sheegay dee Somalilandka gitaar haya, waa la yimaada, waa la tuntaa. Midda kale, midna mid qof kale inuu wax u kordhiyo ma ogolaa. Markaan arkay nimankeena waxna heesoo dhan baan xafidsan oo waan u qaadaa. Markii dambe ani beri nin aada fikirayay ayaan arkan war meeshu waa shantaa line, shantaa xadhig oo marna la qabanayo marna la sii daynayo. Dee waxaad ku xasuusato maad samaysatid. Waxaan sawiray five lines, waa shantii xadhig ee kamanka gitaarka, ka ugu hooseeya, ka ku xiga, ka ilaa khaamiska. Markaa mar buu isagoo maran ku dhufanayaa. Marka maran uu ku dhufto, line yar baan jeexaa. Markuu qabtana goobaabin baan ka dhigaa. Heestiiba oo qoray. Markay aan israada wallaahi way kugu dhanta, way qoran tahay, aan oran seexanaya ay dhaafa albaabkan hoose